Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid aan ku eegi doono qodobo kala duwan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xalaytole waxay gaartay guul muhiima, islamarkaana xidiga cajiibka ah ee Thomas Partey ayaa laga arkay wiilka dhaymanka iyo qaabka quruxda badan isagu ugu soo muuqday kooxda madaafiicda ee Gunners Arsenal. Laakiin waxaa jirtay dhowr toddobaad ka hor ama xitaa dhowr bilood ka hor in naadiga kubadda cagta Arsenal mar aan ka hadlay xidigaasi cajiibka ee Thomas Partey, waxaan idhi waqtiga haddii ay keensato kooxda Gunners Arsenal wax badan bay samayn doontaa. Waxaan waqtigaasi tilmaamay wiilkan inuu yahay qeybta keliya ee ka maqan kooxo dhowr ah, tusaale kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markaa ayaan sheegay, iyo weliba kooxda xitaa Manchester iyo kooxo kale oo aan tilmaamayay inuu ku haboon yahay. Sidaas daraadeed Arsenal ayaa calaf iyada u heshay wiilkan. Waxaanu arkaynaa markii ugu horeysay arrin cajiiba isagu inuu sameynayo, weliba xitaa naadiga kubadda cagta iyadu Gunners Arsenal. Wiilkan waxaa la arkay xalay tole ciyaar cajiib isagu ciyaaray, hadday noqon lahayd taabashadiisa, baasaskiisa, joojinta kubadda iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal uu ugu soo muuqday qeyb ka maqan oo aan sinaba looga maarmin isagu ahaa. War waxaad dareemaysaa derbi guuraya inuu yahay, siduu kubadda u joojinayo, siduu saaxiibadiisa markaa fursadda u siinayo, ha noqdo baaska dhaadheer ee Aubameyang u tuuray goolka koowaad ku yimid, ha noqdo baasaska gaagaaban, caawinadiisa cajiibka. Yacni Arsenal waxaad dareemaysaa isagu qeybta ugu muhiimsan garoonka isagu hogaamiye rasmi inuu ka yahay marka la ego. Dabcan waxaana wax cusub maa inuu dhowr bilood kahor baa sii sheegay oo aan tilmaamayaba. Marka sidaas daraadeed wiilka marka bilow fiican isagu ma helin nadiga kubadda cagta Arsenal uu ku dhibtooday marka la ego, oo waqtiyo dhowr ah ayuu isagu doonayay inuu kooxda la qaato, laakiin aad buu u dhibaatoonayay. Mar waxaanu arkaynay isagoo dhaawac soo galay, mar waxaanu arkaynay wiilkan oo doonaya isagu inuu ciyaaro balse aan awoodiisa jiraan taam u ahayn. Laakiin ugu dambeyn xitaa Arteta wuxuu isagu sheegay in bisha January uu noqon doono xidigan sida heshiis cusub oo kale u yimid January. Sidaas daraadeed mirihii ugu horeeyey ee wiilkan gurashadiisa xalay toolaba ahayd, weliba xitaa saaxir buu ahaa sida kelmadu macno u leedahay. Garoonka gudihiisuna uu uga muuqday, islamarkaana ka ifayay garoonka Arsenal. Runtii waxaan dhihi karaynaa qeyb ka mid ah qeybihii ay u baahnayd oo muhiima ayay Arsenal iyadu heshay. Weliba xitaa waxaanu aragnay wiilkaas sida ay isu fahamsiiyeen xidiga, gaar ahaan xidiga Row oo aanu aragnay isaguna habeen qurux badan inuu qaatay. Sidoo kale wiilka waxaad dareemaysaa styleka inuu leeyahay xidigo dhowr oo kooxda soo maray, xidig markaa raba in uu isagu socdo, xidig da-yar laakiin leh sifaadka xidig weyn, xidig aan baqayn, xidig raba markaas isagu inuu dhaliyo. Xale waxaad arkaysa kubad looga soo baasay goosha banaankeeda, islamarkaana uu qabtay, uu socday, islamarkaana u gambiyey, dhinac kale u leexday, soo celiyey, haddana Bukayo Saka isagu baasay, Bukayo u dhamaystiray. Cajiib wiilka Bukayo, wiilka Ingiriiska islamarkaana asal ahaan wadamada Afrika mid kamid a kasoo jeeda, waxa uu sameynayo waa kaa yaabinaya lafsadiisu. Arsenal marka qaybo kala duwan oo cajiiba haddii lagu soo dari lahaa ninka Cawaar, ka waran sidee noqon lahayd Arsenal marka la eego? Arsenal fursad bay u haystaa Champions League xilciyaareedkan ay soo noqoto, waxaana u sabab u noqon doona wiilka Thomas Partey, inkastoo weli sheekadu aysan sahlanaan doonin, isla markaana u baahan tahay kooxdu waqti si ay isula qabsan lahaayeenna waajiba u tahay. Laakiin Arsenal Parteyga hadda haysato wuxuuna tusayaa Arsenal oo markaa meel dheer gaari karaysa, Arsenal oo qadkeeda dhexe aan loo baqaynin marka uu isagu xidiga ciyaarayo. Laakiin waxaa u daran inuu ka dhaawacmo, in waqti dheer garoomada uu ka maqnaado, in mashaakilo ganaaxyo iyo weliba dhibaatooyin kale la kulmaan. Laakiin qeybtan waxaan dhihi karaynaa qeyb sinaba aan looga maarmin oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay heshay. Weliba xitaa dabcan xidiga baaskiisu waa cajiib ayaanu dhihi karaynaa, isla markaana aada buu weliba isugu kalsoon yahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Inter Milan iyo naadiga kale AC Milan waa kaa yaabinayaan. Kubadda cagta Inter Milan iyo weliba AC Milan labaduba waxaad arkaysaa in iyagu ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Juventus, weliba farqi uu u dhexeeyo xiliyaareedka marka la eego mustawahoodu xidigaha Milan iyo Inter Milan iyo Juventus, in noocma intooda badan ay farqi u dhexeeyaan ayaa dareemeysaa. Tusaale Juventus oo xaalad noocma marxalad kala gurayada ku jirto, oo Pirlo hadda imanayo, jiil xidigo da-yaraa ay u badan yihiin, kuwii kala daayo xidigo da- iyagu ay u badan yihiin, Chiellini, ninka kale Bonucci iyo weliba kuwa lamidka. Laakiin Milan oo kale 43 dhibcood bay horyaalku hogaaminayaan, Inter oo kale 40 dhibcood bay leedahay, Napoli oo kale iyagoo 34 bay leeyihiin, nadiga Rome oo kale 34 bay leeyihiin, 33 dhibcood Macnaha Milan iyo weliba Juventus 11 dhibcood ayaa markaasi iyagu yihiin kuwa u dhexeeya, 7 dhibcood ayaa udhexeysa Inter iyo weliba Juventus, laakiin haddana waxay si weyn uga baqayaan kooxda kubadda cagta Juventus. Cabsida heerka la eg ee iyagu oo isu dhow saddex dhibic farqi isma arkayaan. Milan waxay arkaysaa Juventus, Inter waxay arkaysaa Juventus. Maxaa u sababa? Waxa u sababa midda koowaad, xilaareedyadii xiriirka ayay ku guuleysanaysa naadigu. Naadigu wuxuu noqday Coppa Italia ama koob iska caadiyo League Cupka u noqday horyaalka Serie A-da. Sidaas daraaddeed joogtayntii weliba sanad kasta kooxda inay koob ka qaadayso waxay keenaysaa marka sifo ah shakhsiyadda hogaamiyaasha sanad kasta iyagu inay yimaadaan. Waxaad arkaysaa in lasii marayo 18 toddobaad oo la ciyaaray kasta waxay iyadu leedahay Juventus baa horyaalka iskale, waqti 10 dhibcood iyo hogaanka laga sareeyo. Waxa uu sababa midda koowaad naadiyadaasi oo iyagu aan ahayn sanadihii lasoo dhaafay kuwa joogtayn lahaa. Xitaa Inter sanadkan oo intaasoo lacag ay galeen, isla markaana dhaqaalo fara badan iyagu bixiyeen, haddana maaha naadi joogtayn karaysa marka la eego kulamadeeda. Spezia soo tumaysa, Udinese garaacaysa, waxaa iyadu markaa barbare ay la gelayaan kooxo Cagliari iyo weliba Sampdoria iyo kooxo iyo waaweynaha Juventus waa tumayaan. Yacni mushkiladu kooxdu waxay tahay marka joogteyn la-aan, islamarkaana Conte oo isagu ah hal shax shaxda hadday ma guuleysatay, waa guuleysatay, miyayan guuleysan, ma guuleysan, sideeda unbay wax walba ahaanayaan. Milan haddii ay qaado faa'iido weyn ayay u ahaan doontaa, weliba xitaa meel aan laga filin iyagu markaa heerka inay soo gaarayaan horyaalka hogaaminaya Milan lagama filin. Laakiin Inter xal kale u fura ma jiro sanadka inay ilaa inay qaadaan mooyaane. Laakiin haddii ay qaadi waayaan de waa loo qaadaya, hadda waa lagu qaadaya soomayn, haddaad cuni weydo waa lagu cunaya. Inta haddii Milan ay qaadi weydo, haddii Inter ay qaadi weyso, Milan baa u qaadayso walaasheeda. Qeybta kale waa nadiga kubadda cagta ee City, wiilkeeda Kevin De Bruyne. Nocma waxaad arkaysaa horta City inay ku dhex dulman tahay marka la eego Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool. Manchester hadda ayay markaasi iyagu dabcan soo baxeen marka la eego, oo xilciyaareedkan ayay marka iyagu shidan yihiin oo hogaaminaya horyaalka. Laakiin sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Man City su-aalabaa iska weydiinaya anigu iyo weliba dad badan oo kale laga yaaba inay isweydiinayaan. City intaan usoo noqono, Kevin De Bruyne aan meel isla dhigno, toddobaadkan 100 caawin buu isagu gaarsiiyey City. Waxa uu la qabtay waa cajiib, waa fantastic. Wiil markaas isagu ah super, isla markaa naadiga kubadda cagta ee City qadkeeda dhexe kala wada, wiil wax badan markaa isagu sameynaya, wiil aad ka yaabaysid marka la eego naadiga. Kevin De Bruyne wuxuu u noqday hogaamiyaha gudaha garoonka, isla markaana laacibka ugu fiican waqtiga qadka dhexe marka la eego Yurub oo idil, waayo playmaker hadda ka fiican De Bruyne waa kubad markaasi waxaad maqli jirtay haddii aad rabtid kubad aad ku raaxaysato Messi daawo. Hadda haddii aad rabtid inaad kubad aad ku raaxaysid waa inaad daawataa Kevin De Bruyne marka la eego playmaker siduu yahay kubadda uu abuurayo. Maxaa yeelay xidig kubad abuura ah oo gaara maanta ma jiro, laa Bruno walaa Ozil walaa xitaa xidig kale. Maanta haddii laga hadlayo Modric iyo weliba xitaa Xavi haddaad keensato garoon soo gashato, ma jiro xidig gaaraya marka la eego De Bruyne. Waxa uu sameynayo waa cajiib. Iyadoo saas ay tahay, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaa naadiyada kale la midka, waxaad moodaa in nocuma naadiga kubadda cagta ee City lagu dulmayo. Waxaa jirtay hadal dhowaan uu isagu sheegaya ninka markaasi Bernardo Silva iyo Sterling iyo De Bruyne lafsadooda, xitaa Guardiola waa uu ka hadlay. 2 sano xiriira naadi qaaday ma jirto ilaa iyo Manchester United hore saddex jeer oo xiriir iyada u qaaday ma jirto Ingiriiska. Markaas saddex xilciyaareed oo xiriir sanadkii ugu dhawaa ayay ugu dhaweyd, laakiin Liverpool baa ka qaaday. Sidaasoo tahay laba xilciyaareed oo xiriira iyadu markaas ay qaadanayeen, sida haddana abaalmarinadu waxaa la siinaya Liverpool. Su-aalo badanaa ka yimid qaabkee lagu bixiyaa. Liverpool cajiib bay ahayd, cidna kama shakin karayso Liverpool, laakiin haddana naadigii ku guuleysatay ka war sidee bay ahaayeen? Nocuma waxaad dareemaysaa City nocuma in laga badan yahay ama dhanka jamaahiirta ee taageerayaasha iyo weliba xitaa iclaamka saameyn nocuma ay kaga leeyihiin. Hadda waxaad arkaysaa sanado bay ka maqnayd kooxda kubadda cagta United horyaalku, maxaa u dambeysay 2013-kii. Haddana sida loo buunbuuninayo iyo heerka ay u haysato waxaad dareemaysaa nocuma City inaan loo buunbuunin. Ma qaacidada jamaahiirta ee aadka u badan United leedahayba, ma qaacidada kale ee Liverpool ay leedahay jamaahiirtaba ayaa uga mudnaayeen iyaguna abaalmarin ay ku heleen? Maxay tahay sababtu markaasi City horumarka ay sameynayso iyo weliba guulaha ay gaarayso inta badan aan loo buunbuunin, ama xitaa buunbuuninta intii iyagu ay ku lahaayeen iclaamka Ingiriisku? Ilan kama imaanin Mariikh naadiga City, waxay ka yimaadeen waa Ingiriis, kuwana naadi Ingiriiska ka dhisan, saddexda naadiba Ingiriis baa isla leh. Su-aal.
Ma aha hadda aniga aan kaaga jawaabayo, laakiin waa midna dhex taala dhexdeena, aan ka wada sheekaysano dhammaanteen. Maxaad is leedahay City mar walba way ugu dhex dulman tahay marka la eego kooxahan waaweyn, haddii ay noqon lahayd abaalmarinada la siinayo ama xitaa bumbuuninta iyo weyneynta iclaami ahaan marka la eego ama warbaahinta gudaha wadanka Ingiriiska? Mise horta kuu muuqata adigu in ay kugu dhex dulman tahay City marka la eego naadiyadan kale, gaar ahaan kuwa leh qawaacidda jamaahiirta aada u waaweyn ee ka dhisan Ingiriiska? Aad umaasantaasi sheergare daawad.